Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada. Waa Maamo Waane iyo mar kale iyo barnaamijyadeena inooga bixi jiray, maasha Allah, janalkeenan ee Maamo Waane iyo saaxiibada ee YouTube. Saaxiibayaalow, ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada meel walbood adduunka ka joogtaan. Haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada, welcome. Saaxiibadii hore u fadhiyey haddaa tihiin janalkana, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Allahana nabad yeelo meel walboon adduunka ka joogno. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Laba kala baridayaa layiri, kala warla, waxsan iyo weersan. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Hayaha, ii soo dhadhawaada. Weli waxaan ka jawaabayaa su-aalaheenii koo koobnaay, hadduu Ilaahay yiraahdo, ee saaxiibada ay soo weydiinayeen ama aan kala shaqeynayay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Maasha Allah, maasha Allah. Inta isla tacaalayso, inta isla dadaalayso, Allah idinku guuleeyo. Waxaa cuntaani, waxaa cabtaani, Ilaahay daawaha idinkugu daro. Allah idin saqira amuuraha, Allaha noo sahlo dhammaanteen. Ii soo dhawaadahee. Qofkaan aqoon gooni ii lahayn, ani Maamo Waana waaye. Walaalaha nala fadhiya waa asxaabta qaaliga. Insha Allah su-aalahan adikaan iligaga jawaaba, insha Allah. Kheyr Allaha siiyo. Walaalo badanaa waxay dhahaan, ama aanba kala shaqeeyo oo wixii u roon loo tilmaamay ama loogu shubay telefoonkooda, arrinka loo yaqaano jir xanuun. Jir xanuun ama jir garaac waa arrin jiro, dad badanna wuu haystaa. Ka haystay lafaha, Allaha ka caafiyo. Ka haysta murqaha, Allaha ka caafiyo. Ka haysta enerjiga guud oo dhan. Mar waxaa dhici karta dadku qaarkood way arkeen aan korba loo kici karin, tallaabo qaadka uu dhib yahay, waxqabadkii enerjigii la gabay, qofkuna uu runtii nervous ka qaada arrimahaas oo kale. Allaha idiin kaalmeeya, saaxiibayaalo. Barnaamijyada inta ka baxa waa dhiirigelin caafimaad. Insha Allah qofkii waanada dhageysto oo dhiirigelinta dhageysto oo Ilaahay idankiisa jaan qaado oo wax un ka bedela caafimaadkiisa ama caafimaadkeeda, isbedel waa arki doontiin. Isbedel kheyr qaba Allaha idin siiyo. Marka dhiirigelintan waxay ku socotaa qof walba oo caajis caajiskan ama jucjuucaan dareemo ama dareemay. Marka insha Allah dadku waxay leeyihiin: "Jir xanuuna ahaayo, maamoy, maxaan yeelaa? Waa isbedelay, tabarteyda way sii yaraanaysaa, dhaqaatiirtuna wax saasa iima qabtaan, waa lay meemeeriyaa, dawadaas waxba iima tarto aan qaatay, ama ma haleelinba inaan dhinacaas weli si toosa wax uga qabto, maxaan yeelaa?" Marka tala waatii Ilaahay. Talada koowaad, insha Allah, Qur-aanka Ilaahay waa daawo, ha laysku aqriyo insha Allah, hala joogteysto Ilaahay idankiisa. Haddii aad awoodo, sadaqadu waa daawo, sadaqa labax, Allaha kugu xifdiyo insha Allah. Waa xibnahaagii sadaqay u baahdeen, insha Allah ka bixi. Midda xigto, waqti u baneey naftaada iyo noloshaada. Waa ogahay inay nolosheena kala busy tahay oon waqtiba loo helaynin isma aragtay nafaqee ama adiga isku kaalmee, Allah kuu kaalmeeye. Tan kalaa naga horeyso. Waxana qaribayna, Ilaahay kheyr hana siiyee, badi waxaa ka mid ah cuntada aan cunno oo cunto Soomaali ah, ama sidaan qaabkan wax u karsanno oo aan u malayno inaan wax cunaynay, wuxuuna maaha wax tabar iyo tayo leh oo maaragtay gadaal noo riday, jirkina sii qarribayso. Marka cuntadaada kala wareeji insha Allah, cunto wanaagsan doono, dawo fitamiinaada ee wanaagsanna doono insha Allah, ee qaas ahaan adiga iyo sidaad wax u cabanayso ama wax aan uga cabanayso caafimaadka u roon. Marka dadku isku ma aha xanuun. Waxaa laga yaabaa qof inay sheekadiisa lafaha gaartay ee lafaha xanuunayaan, ama osteoporosis wax noocaas uu qofku qabo, ama arthritis, ama lafa garaac, ama infekshinada lafaha ku dhaco. Meeshay dadka qaarna tahay dheecaanka lafaha u dhexeeyo, isgalgalka lafaha. Meesha qofna uu yahay murqaha. Meesha qof uu yahay cillad ka socoto caloosha, cudur calool oo ka bilowmaha layiri. Meesha qof ay tahay jirka oo dhan. Marka Ilaahay baa og. Iljini ilinsi Allah kaa xijaabo, Allah naga xijaabo dhammaanteen. Hadday tahay cayuumanaas, Qur-aankaasaa Ilaahay kaaga dulqaadi doonaa. Qur-aanka Ilaahay isku aqri.
Hadday tahay nafaqana, insha Allah waqti u banay naftaadii noloshaada, soo tabar celi, caloosha iska bixi, cleansing samee ama detox ama isqaras bixin, insha Allah, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka jir xanuun saasaa uga bogan kartaa. Muddana sii naftaada iyo noloshaada adigoo xisaabinaya cimrigaaga meeqa jiraa tahay, insha Allah. Waxaa dhici karto, insha Allah, jirkaaga haddaa soo weynaatay inay nafaqadii ka dhammaatay. Meesha qofkoo yar oo dhalinyaraa ay ka dhammaan karta nafaqada, waayo adiguba haddaa xasuusato maxaa ku barbaartay, maxaa cuni jirtay, maxaa cabi jirtay, isku roon ma aheed ama isku roono ma aheed, caanaha ma cabtaa, maraqa ma cabtaa, qudaarta ma cuntaa, loosyada ma qaadataa, furuudyada, caleemaha, waxyaabo badan, cuntada xataa magacay cunto ka wada tahay, kolay Soomaali ku tahayna ay cunto Soomaali ku tahay, isku nafaqa ma aha. Marka ayaantan waa laysku soo jeestay, isku soo jeeso, Ilaahay idankiisa boos u banee caafimaadkaaga, wadwad samee, insha Allah. Wax walba waxay ka fiican yihiin doono, raadso, qoro, baro, insha Allah, quudo, Ilaahayna bari, Ilaahay ha kuugula jiro, Ilaahay maaragtay ha kuugu daro daawo. Waxaan kaloo kuu sheegaa, khayr Allah idin siiyo, idiin sheegayaa, haddaad leyr caafimaad dareento oo jucjuuca iyo culeyska iyo xanuunaadka ku haysta Ilaahay kaa dulqaado oo aa isdabiibto, fadlan ha tuurin, ha ka tegin, ha u noqonin wixii aad shalay cuni jirtay ee meeshaad ogeed ee xanuunka ahaa ku dhigay. Yaa haddaa mar macaanta dabiib ka heshid oo leer qabow ku marto, insha Allah ha noqonin, naftaadana ha dayicin, isku roontaas ahow ama isku roonahaas ahow, insha Allah. Jir xanuun iyo jir garaacna saasaa looga badbaadi karaa. Ilaahay adigoo baryo, insha Allah, naftaadana dabciyo, ducada badsado, Ilaahay maaragtay ugu xamdiyo waxaad haysatid oo khayra. Inta hadda kuu dhimana Ilaahay weydiisa, Ilaahayna kuu qafiifiyo. Adiguna isbeddel samee, hadday tahay daawo, fitamiin raadso u fiican jirka iyo chronic diseaseska oo dhanba, insha Allah. Fitamiinaadkaada kor usoo qaad, cunto fiican quudo, meel walbo adduunka joogtidna waa isdabiibi kartaa. Marka waa kaasaa cilada yaryar ood adigu iska fitamiinay kartid ayaa mararka qaar dhaqtara adag loo doontaa oo dhul dheer loo aadaa, adiguna wixii waa ku hoos yaallaa. Marka Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro wax kuu daawaa oo hoostaada yaalo. Adiguna fadlan u adkayso hadday wuxuu yihiin cunto aadan hore u cunin, waayo annaga dadkeena markay noqoto waxaynan hore u cunin way qayliyaan, way cararaan, way caytamaan, waxaan maa cuntaa hay dhahaan. Waxaan aa yasaysid oo ma cuntaa aa leedahay oo cagaarka ah oo qudaarta ah oo quruxda badan leh, waxaa dhacaysa inay dawo wadato, inay fitamiinaad wataan, insha Allah. Wixii mataqaanid moogtahay, shay walba nafaqoo wataa. Marka intaa shayga ka baranaysid iyo wuxuu taro, ha boodin, ha cararin, ha diidin. Dawadan lagu leeyahay dhakhtarkay taalaaba qaarkood waa wax un geeda laga sameeyey, laakiin dhakhaatiirta qaar daawooyinkooda waa daawo khasab ah, waxay wadataa dhir neerfahaaga wax yeelayso. Marka inaad bogsooto in lagu dedejiyo waxaa ka fiican in tartiib laguu baaniyo oo tartiib aa u kabato oo tartiib aa u bogsooto, insha Allah. Marka saas yeel, insha Allah, Ilaahay daawaha kuugu daro. Waxaa cuntid, waxaa cabtid, tartiib dabiibka u baro. Leertaas qabow ee leer caafimaada hadday ku martane, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, tartiib insha Allah caafimaadkaaga u ogow. Hayehe, waa ku kaasaa. Waxaa taqaanid adaa taqaanid, Ilaaha nuurka kuu saaray. Aqoontana maaha wax lagaa qaadi kara, Ilaahaa ku siiyey. Marka wax waxtar le markaa barato, adaa Ilaahay kuugu deeqay, haddana daawo kuugu daray. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahaygii kuu sahlay wax kuu roon. Jir xanuunka iyo jir garaaca iyo arrimaha ummadda kale ay fahmaynin ood adigu fahmaysidne, hadduu Alla kaa dulqaado, mahad Allay u sugnaatay. Sidaad u heshay dabiibkaagana ha kuu noqoto, insha Allahu khayr. Dadka waxayna garanaynin ma doontaan, ma gataan, ma cunaan, ma cabaan. Marka adiga garashadii waa waxaa soo doonatay inaa wax fahanto. Marka usoo diyaar garow inaa isdabiibto, wixii waxtar lana insha Allah qoro, baro, doono, Ilaahay idankiisa. Ogow, aniga waxaan si boodo maamuwaana ahaan waa waxa dhulka Alla ka soo baxay, wax walbana waxay leeyihiin waxtar, insha Allah. Marka adi adaa is og meel allaale meesha adduunka ka joogtid, tartiibtaada maalintay kaasoo go'do nafaqadaada bilow, Isku shiido, iska fiiqso, Ilaahayna daawaha kuugu daro. Aamiin yaa Rabbi. Hayahee, cafiya caafimaad insha Allah. Waa inooya clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.